Asxaabay, waxaad ogtihiin dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil inuu bilowday, in saameynta runtii durbaba la arkay dagaalka uu geystay oo Bariga Dhexe ku fiday, saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe in duqeyn loo geystay, xaaladdu inay kacsan tahay. Dagaalkan ma saameyn karaa Soomaaliya? Waxaa hadda soo baxaya warar sheegayo in dagaalka uu saameyn kara Soomaaliya oo Israa'iil maadaama xiriir ay la leedahay Somaliland, Iiraan ay hadda wacad ku martay haddii dagaalka sii socdo 72 saac inay maaragtay aan dhehe haddii uu dagaalku sii socdo wax ka badan maaragtay muxuu ahaay 3 maalin ama 4 maalin inuu saameyn u geysan karo dagaalkaas maaragtay muxuu ahaay Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, maadaama Israa'iil xiriir ay leedahay Somaliland, waqooyiga Soomaaliyana la duqey karo. Xuutiyiintu waxay ku dhaaranayaan haddii dagaalkaas sidoo dheeraado inay bartilmaameed ka dhiganayaan waqooyiga Soomaaliya. Dhanka kale, Yuhuudda waxay leedahay haddii Somaliland la weeraro, waxaan diyaar unahay inaan weerarno Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelo kale oo runtii bartilmaameed ay noo noqdaan. Turkiga wuxuu leeyahay waxaan ilaalinaa danaha Soomaaliya iyo danahayga. Marka waxaa moodaa dagaalkii hadda u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil inuu hadda Soomaaliya soo gaaray oo proxy warka socdo ee u dhexeeya dowladahaas, in hadda Soomaaliya ay noqonayso wakiil dagaaleed oo runtii kusoo fidayo, ayadoo ognahay saameynta ay runtii keeni karto dhanka marka kale dhanka kale laga fiisho dhaqaalaha. Hadda Iiraan waxay ku dhawaaqday Strait of Hormuz inay xiri doonto. Saameyn dhaqaale ayaan awal maaragtay maxaa ka fiirinayn dhanka dhaqaale, laakiin hadda dhanka militariga iyo howlgallada inay Soomaaliya saameyn karaan oo duqeymo loo geysan karo maraakiib badda taala in duqeyn karto Soomaaliya, hawada laga duqeyn karo Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya difaacayo. Hadda Iiraan saasay tahay, maaragtay muxuu ahaa Israa'iil, Yamanta, Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Turki ayaa ku hardami doona Soomaaliya haddii hadda aan dagaalka aan xal loo helin, inkastoo golaha ammaanka aan maqlayo wada hadal deg deg ay ku dhawaaqeen oo arrintan lagu xalinayo. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordho, ishaan ku haynayna. Asxaabay, channelka mataqaanaa subscribe gareeya, ma dheer gaarsiiya. Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaad ogtihiin inuu bilowday dagaalkii Iiraan iyo Israel. Saakay waxaad ogtihiin in duqeyn lagu qaaday Iiraan, dagaalkuna runtii oo socday ilaa hadda oo u dhexeeya Iiraan iyo Israel, weliba oo faafay oo regionka ku faafay ama gobolka. Hadda daqiiqado kahor waxaa la duqeeyey airportka Kuwait. Waxaa saas oo kale duqeyn lala dhacay Dubai oo maaragtay residential building la duqeeyey, dhismayaal dad shacab ay ku badan yihiin. Waxaa la duqeeyey maaragtay muxuu ahaay Baxrain, Qatar, saldhigii Maraykanka u weynayay Qatar, Cubeyd, saasoo kale Tel Aviv iyo maaragtay muxuu ahaay Xayfa iyo maaragtay muxuu ahaay maaragtay dhul badan duqeymaha ku socda. Marka Teheraan saasoo kale meelo badanaa la duqeeyey. Marka xataa waxaa jiro xataa ilaalada maaragtay kacaanka Iiraan xataa saraakiil kamid a in uu soo gaaray dhibaato soo gaartay. Israa'iil saasoo kaleeto warshadaha la duqeeyey oo maaragtay soo saara hubka iyo maaragtay xarumo military. Marka dagaalku weli waa uu socdaa. Runtii waxay hadda Iiraan ku dhawaaqday daqiiqada ka hor inay xirayso gacanka ama marinka Hormuz, oo runtii Hormuz Strait oo ah maaragtay muxuu ahaay important location ah markay noqoto isu socodka shidaalka iyo saliidda adduunka, oo runtii hadda la filan karo in sicir barar u yimaado, inflation, qiimaha saliidda iyo shidaalka adduunka oo kordho. Waxaa kaloo hadda la filan karaa in maaragtay muxuu ahaay dagaalka oo sii daba dheeraado oo maaragtay muxuu ahaay ku faafo guud ahaan regionka. Hadda carabtii oo dhan waxay ku jiraan dushooda lagu dagaalamaa. Saameyn lixaadle ayuu u geystay dagaalkii, maadaama saldhigyo military oo runtii offergareeyeen ama saldhigyo military oo Maraykanka ay ku yaaleen. Maraykanka Israa'iilna waad ogtihiin inay yihiin alliance. Marka sidaa darteed Iiraan waxay hadda wacad ku martay inay maaragtay muxuu ahaa aysan u aabayeelin saldhig kasto Maraykanka uu leeyahay kuwa bariga dhexe inay duqeyn la eega doonto, iyo xataa raad kasto oo Israa'iil ay ku leedahay maaragtay saameyn ku leedahay inaysan kaari doonin. Dhanka kale, Xisbullah ee Lebanon ayaa iyadana qorshayaal wado ka wada dhaqdhaqaaqa gobolka, isku dayeysa maaragtay muxuu ahaa inay ka faa'iidaysato xiisadan u dhexeyso Israa'iil iyo Iiraan, si ayadana ay weerarada u kordhiso iyo meesha ay bartilmaameedsan karto inay bartilmaameedsato. Xuutiga Yemen ayaa isna saas oo kale waxa wadaa howlgallo xoogan. Marka dagaalkan horaan u sheegay aniga, waxaan idhi dagaalka waa u dhacaa. Diblomaasiyaddii iyo wadaxaajoodkii socday waa ay guul dareysteen. Hadda golaha ammaanka waxaa jira shir deg deg oo isugu wacay galabta oo isugu yeeray oo la yihahdo maaragtay emergency session oo Security Councilka New York, si looga hadlo arrintan oo loo soo saaro resolutions, qaraaro lagu joojinayo. Marka waxaa moodaa dhinacyada hadda dagaalka u dhexeeyo inaysan dheg jalaq usii doonin resolutionska ama maaragtay meetingka ay ku dhawaaqayaan golaha ammaanka ilaa xiisaduna maaragtay ay sii socon doonto. Dagaalkan analysiska aan ku sameeyey ilama muuqdo dagaal adduunka dhammaan gaari doono inuu yahay. Waxay la tahay dagaal joogsan doono, laakiin marka hore saameyn iyo maaragtay burbur iyo maaragtay muxuu ahay dhimasho iyo dhaawac runtii culus leh Inuu keeni karo iyo saameyn runtii lixaad leh marka hore inuu geysan karo, kadibna diblomaasiyaddii lasii doono chance iyo wadaxaajoodka runtii. Laakiin hadda dagaalku inuu sii socon doono maalmo, maaragtay muxuu ahaa, dhinacyada runtii hubka noociisa kala duwan isku adeegsan doonaan. Iiraan hadda waxay ku dhawaaqday inay gantaaladii maaragtay muxuu ahaay missileska interception ku sameynaya gantaalada ka imaanaya maaragtay Israa'iil oo ka hortagaya inay diyaarsatay. Marka Iiraan waxaa hoos kala shaqeynaya maaragtay Ruushka iyo China, dhanka kale Mareykanka, Israa'iil waxaa si hoose ula shaqeynaya iyagana Faransiiska iyo dowlado kale, Ingiriiska kula boodayaan. Marka dagaalku waa laba dhinac. Waxaa la isku haayeen, waxaa ogtihiin Israa'iil iyo Iiraan inay hore u dagaalameen xilaa 79-kii kacaankii Iiraan inay xiriirka u jartay Israa'iil dhowr jeer inay dagaalameen oo dagaaladooda maaragtay muxuu ahaay la xakiyey ama la xaliyey, diblomaasiyad loo xaliyey, in weeraro gaadma ay jiri jireen oo isku hoose oo ilaa iyo tobanaan weerara. Waxaa jirta in 2000 mar weerar ka dhacay, saasoo kale maaragtay 90-kii, 1990-kii, maaragtay 2025-kii, maaragtay muxuu ahay dagaalkii hadda xoogganaa inuu dhacay oo maaragtay muxuu ahay runtii saameyn badan geystay, dhibaato badan aan dhehe geystay, oo runtii dad badan ay ku dhinteen, dhibaato badan oo dhaqaalana oo sababay. Kan hadda waxaa moodaa inuu ka yara culus yahay kii hadda, maadaama Iiraan ay ku dhawaaqday marinka Hormuz inay xirtay oo adduunka ganacsigiisa hadda khalkhal geli doono, maciishadu kordhi doonto, doolarka qiimo beeli doono, isbedel oo dhici doono runtii, sicir barar adduunka oo maaragtay dhanka lacagta doolarka, qiimaha shidaalka iyo saliidda iyo raashinka, maraakiibtii soo qaadi jirtay inay caymiska ku badan doono, khataro amni inay bilaaban doonaan, mataqaanaa Red Sea-ga ama Badda Cas inuu soo gaari doono dagaalka, maraakiibta usoo gudbaysa bariga Afrikana ay saameyn ku keeni doonto oo runtii imaanshahoodii waqti badan qaadan doona ama cabsi darteed ay dib u dhac sameyn doonaan. Marka xaalado khatar ah ayuu hadda adduunka galaya oo dhanka cunnada ah iyo shidaalka iyo saliidda. Marka saameyn runtii xoog leh ayay taas ku keeni doontaa dunida inteeda badan. Waxaa sidoo kale khatarta soo baxaysa hadda ay jirto runtii qayb ka ah maaragtay muxuu ahaay dhanka Geeska Africa inuu dagaalka saameyn karo oo Soomaaliya runtii dagaalka uu saameyn ku sameyn karo. Maxaa yeelay Xuutiyiintu waxay ku dhaaranayaan in xiriirada Israa'iil ay runtii bartilmaameysan karaan. Cid kastoo Israa'iil la samaysata xiriir inay target u tahay ayay hadda sheegayaan. Iiraan saasoo kaleeto. Marka waxaa la filan karaa xataa 72-da saac haddii dagaalka sii socdo in xataa Soomaaliya ay noqon karto bartilmaameed, khaasatan Somaliland, maadaama xiriir ay la leedahay maaragtay Israa'iil, in gantaale xataa halkaas ay ku dhici karaan oo runtii dhinacyada ay isku weerarsan karaan, oo Iiraan gantaale ka imaada ay ku dhici karaan maaragtay muxuu ahaa dhulkaas Hargeysa iyo dhulkaas, gantaale Israa'iil ka yimaadana ay runtii Muqdisho iyo Kismaayo iyo maaragtay muxuu ahaay meelo badan ay gaari doonaan, oo maaragtay dhanka Xuutiyiinta iyo dhanka Israa'iil ay ka kala imaan karaan ayaa la filan karaa haddii maaragtay dagaalka uu sii socdo. Marka Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa khatar. Turkiga dhinacuu taagan yahay wuxuu leeyahay haddii saameyntaas ay dhacdo dagaalka qeybaan ka noqonaa oo waxaan difaacaa maaragtay muxuu ahay danaheeda Soomaaliya difaaca ayuu leeyahay. Marka waxaad hadda moodaa Soomaaliya dagaalkii inuu xataa ay lugaha la soo gelayso, oo runtii Soomaaliya xataa ay noqon karto goob lagu dagaalo oo proxy warka socdo oo soo saameyn karo, oo wakiil dagaalkan ay noqon karto Soomaaliya oo dhinacyadu ay ku dagaalami karaan ayaa dhici karta. Sida hadda Carabta saldhigyada Mareykanka ay ku leeyihiin wadamada Carabta loo duqeeyey, in Soomaaliya loo duqeyn karo iyadoo laga fiirinayo saameyntii ay faragelintii maaragta ama xiriirka Israa'iil iyo Somaliland inay keento inay maaragta muxuu ahaa halkaa faragelin lagu sameeyaa dhici karto. Marka taxadirka hala badiyo, feejignaanta hala badiyo. Waxaa loo wax kastaa imaan karo saacadaha soo socda, daqiiqado kala isbedeli karaan wax kasto. Laakiin xaqiiqu haddii dagaalka sii socdo, saameynta Soomaaliya in la arki karo oo ku yeesha dagaalkan, farahana ay la soo geli karto. Maxaa yeelay waxaa jiro maaragtay muxuu ahay weliba Iiraan waxay maaragtay muxuu ahay ay sheegay in ay maaragtay duqeynta ay ku sameyn karto waqooyiga maaragtay muxuu ahay ayna difaacayso Soomaaliya inteeda kale. Israa'iilna waxay leedahay haddii la weeraro waqooyiga, annagana ma joogsan doono, waxaan maaragtay muxuu ahay Soomaaliya inteeda kalean u isticmaali karnaa gantaalo ama aan bartilmaameed ka dhigi karnaa. Marka dhan Xuutiga ka dhaaranayo, dhan Iiraana ka dhaarayso, dhan Israa'iila ka dhaaranayso, dhan Turkiga wuxuu taagan yahay danahaygaan difaacana iyo maaragtay danaha Soomaaliya. Marka waxyaabo badan ayaa hadda runtii qoorta iskula jiro, interest badan iyo waxaa jiro maaragtay muxuu ahay dana la kala ilaashanayo. Marka xaaladdu ma ficno, Bariga Dhexe ayaan noqon karnaa hadda Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaan awal Soomaaliya way ka madax banaaneed, laakiin hadda waxaa moodaa inay lugaha kula jirto oo Soomaaliya soo dagaal ku saameyn karo dhanka badda iyo dhanka hawada. Marka bal ishaan ku haynayna waxay soo kordha, asxaabay, la socda.